Munaasabadan oo ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay dhammaan haweenweynaha ku dhaqan caasimadda Hargeysa, taasi oo lagu xuseeyey laguna weyneynayay xuska maalintii la dheelmiyey nebigeeni Maxamed sala Allahu calayhi wasalam oo loo yaqaano Isra walmicraaj. Munaasabadan oo lagu qabtay hoteelka weyn ee Maansoor ee magaalada Hargeysa waxaa lagu soo bandhigay qasaa'id lagu ammaanayay nebigeeni, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Sidoo kalena waxaa halkaasi lagaga warramay faa'iidada xuska nebigeenu ay u leedahay bila'aadanka iyo ummadda islaamkaba. Dhammaan hooyooyinka munaasabadani ka soo qayb galay ayaa waxaa Ilaahay ay ka baryeen inuu ummaddiisa roob khayr qabo uu u shubo, isagaa raxmaddiisa lagu qabowsadaaye. Hadalladii dardaaranka iyo ducooyinka lahaa ee hooyooyinka munaasabadani soo aasaasay ay halkaasi ka soo jeediyeen waxaa ka mid ahaa:
Ilaahay waxaynu ka baryaynaa, muxuu ahayte, xafladda iyo qabanqaabada rasuulka iyo, muxuu ahayte, weyneynta aynu weyneynayno rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam, ajarka iyo xasanaadka iyo karaamada ku jirta. Waxa dhibaato ina haysata maanta, wixii addoommadiisa uu rasuulku Ilaahay uga baryey, uga duceeyey oo dhan bayna haysta. Waa col, waa abaar, waa, muxuu ahayte, cudur, wax inoo kala maqani ma jirto. Ilaahayna addoommadiisa ma ciqaabo. Waxaasi waa dunuub aynu la nimid, waana dunuub weliba laga galay diinta iyo xaqiraadda ahlullaahiga iyo rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa dunuubta inuu inooga naxariisto, inaynu kulligeen wada istikfaar galanno, sababtooba dembi in yar gashay baa ummadoo dhani ciqaabta iyo carada Ilaahay markay dhacdo ka dhacaysaa. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa intaa yar marka loo eego ummadda maanta joogta adduunka, inta rasuulka maanta maxayta weynayntiisa joogta waa wax aad u yar, dhibic bad ugu riday bay la mid tahay. Intaa yara mu'miniinta ay Ilaahay rasuulkiisuba jecel yihiin ayaan Ilaahayna ka baryaynaa inuu ugu naxariisto ummadda.
Cirka badar khayr qaba Ilaahay ka duufaan iyo dabayl ubax iyo daad wax qaada midna aan lahayn oo inoo soo degdegaa, abaarta Ilaahay inaga jabiyo, Allah ina siiyo. Ilaahay damkiisa waalidiinteeda kuwa islaamka waynu u ducaynaynaa, inta inala joogta iyo inta naga maqanba waynu u ducaynaynaa, dowladdeennaynu u ducaynaynaa, dadkeennaynu u ducaynaynaa, dadweynaheenaynu u ducaynaynaa. Jilibka iyo xaqaynu saariyo jaalka Allah inoo roonayo.
Bayt alxaram baratan loo yahay, beeraqa rasuulka baratan loo yahay, beeraqa rasuulka baratan loo yahay, bayt alxaram baratan loo yahay.